الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى عن Mucaadata. Waxaan kusoo jirnay baabulxayd, xadiidkii u dambeeyey weeye. Can Mucaadata waxaa laga wariyey gabadha la yidhaha Mucaada. Qaalat, waxay tidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu tacaala canha. Qultu waxaana ku faqultu, waxaan ku idhi: maa baalu lxaa'idi, gabadha xaa'idada ah xaaladeedu maxay tahay oo taqdi sawma, soomka ay u qadaysaa, walaa taqdi salaata, salaadana ayna u qadaynin? Faqaalat Caaishatu faqaalat, waxay tidhi Caaisha: Axaruuriyatun anti? Gabadh yahay, horta ma xaruuriyad baa tahay? Faqultu, waxaan idhi: lastu, mi ihi, bixaruuriyatin, xaruuriyad mi ihi, walaakinii, hase ahaatee, as'alu, waa uun ku weydiinayaa oo cilmi doon baan ahay. Faqaalat Caaisha, waxay tihi radia allahu tacaala canha: kaana wuxuu ahaa yusiibunaa, kii nagu dhaca, daalika, kaas oo caadada ah, fa nu'maru, waa lana amri jiray, biqadaa'i sawmi, soomka qadihiisa waa lana fari jiray, walaa nu'maru, lanama fari jirinse, biqadaa'i salaati, salaada qadaynteeda. Xadiidkan waxaa Caaisho ka warinaysa gabadha Mucaada la yidhaahdo, Mucaada Albasriya, waa reer Basra weeye, waa gabadh taabiciyada weeye oo saxaabiyad ma aha oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ma aysan soo gaadhin. Gabadh aad iyo aada u khayr badan oo u cibaado badanna way ahayd. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha bay su-aashan weydiisayoo waxay tidhi: Caaishoy, gabadha xaa'idada ah soomka maxay u qadaynaysaa, salaadanayna u qadaynayn? Ilaa xukumku waa saas. Gabadha xaa'idada ah, gabadha sooman, haddii uu xayd ku dhaco, soomkii waa buray, laakiin waxaa la leeyahay waa soo qadayn doontaa oo waa lagu leeyahay gabadha, laakiin salaadeedii qaday la dhihi maayo. Xukunku waa saas. Sababta loo kala qaadayna waxay tahay salaadu maadaama oo ay soo noqnoqoto oo shantii maalmood, ama waxaan ka wadaa 24kii saacadoodba ay shan jeer soo laabanayso, gabadhana ay bishii ay caado ku dhacayso tiro uun ka mid ah, sida qaalibka ah 7 maalmood ama 8 maalmood iyo wixii saas oo kale ah, haddii bil kasta la yidhaahdo qadaheedii baa lagaa rabaa, salaad kasta bil kasta waxay noqonaysaa in lagu yeesho salaado badan in lagu yeesho. Gabadhi marka waxay noqonuun gabadh mar kastaba qada uun daba taagan oo salaadii faradka ahayd ee waktigeedii la joogay iyo kuwii qadaha uun isku garabooday noqonaysaa. Hawshaa marka xarj iyo culays baa ka imaanaya, waa laga dulqaaday marka. Laakiin soomku uu ka duwan yahayo, dee soomka waajibka ah waa bishii, waa sanadkii hal mara wey, waa bishaa Ramadaan oo keliya, wax iyada isku waajibisa mooyee nadar iyo wixii lamid ah. Marka maalmaha ay caadadu ay la tagi kartaana waa maalmo uun ugu badnaan dhowr iyo toban beri ah, haa, 15 beri meelahaas ah weeye. Dee 15 beri haddiiba ay noqotay iyo wixii kasii yar, 11 bilood oo kale ay afuran tahay markii la dhex dhigo, wax xaraj iyo culaysa ma laho, way qadayn kartaa. Sidaa darteed baa marka waxaa la yidhi soomka qadee, laakiin salaada qadayn mayse. Gabadhaasi marka hawshaasay weydiisay, waxay tihi: maxaa sidaa loo yidhi? Intaynan marka su-aasha uga jawaabin ayaa waxay weydiisay: adu horta ma xaruuriyad baa tahay? Xaruura, nisbatan ilaa Xaruura weeyaano, waa meel bay ahayd Kuufa ku taalla ama Ciraaq ku taallo oo qolyaha khawaarijta ayaa isku uruursaday, khawaarijta ayaa isku uruursaday, oo khawaarijtana marka madhab bay qabeen oo ah gabadha xaa'idada ah salaada inay qadayso waa laga rabaa. Madhabkaasay wateen, meeshaa Xaruure la yidhahdayna isku uruursadeen. Haddii marka la arko qof leh salaada waa la qadaynayaa, de madhabku waa madhabkii khawaarij weeye. Su-aashaas marka gabadha Caaisha radia allahu tacaala canha islaanta marka way ka shakiday. Waxay tihi: ma xaruuriyad baa tahayoo ma madhabkii baad wadataa? Gabadhuna waxay tihi: maya, mi ihiye, cilmi doonu baan ahay, cilmi doon baan ahay. Kadib bay marka jawaabtii siisay oo waxay tidhi: sidaa aad maaragtay ku aragtay unbaa annaga lanagu farayoo.
Soomkana waa lana fari jiray inaan qadayno, salaadana lanama fari jirin. Xikmada aan sheegnayna waa taas wey, xikmada looga daayana waa taa aan sheegnay. Can Mucaadata waxaa laga wariyey qaalat waxay tihi: sa'altu Caaishata baan weydiiyey radia allahu tacaala canha, faqultu waxaan idhi: maa baalulxaa'idi, gabadha xaa'idada ah xaaladeedu maxay tahay oo taqdi sawma, soomka ay u qadaysa, walaa taqdi salaata, salaada ayna u qadaynaynin? Faqaalat waxay tihi Caaisha radia allahu canha: axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baad horta tahay? Faqultu waxaan idhi: lastu bixaruuriyatin, xaruuriyad mi ihi, walaakinii hase ahaatee as'alu, waan unku weydiinayaa oo cilmi doon bay iga tahay. Faqaalat waxay tihi Caaisha radia allahu tacaala canhuma: kaana wuxuu ahaa yusiibunaa kii nagu dhaca daalika kaas oo caadada ah, fa nu'maru waa lana fari jiray biqadaa'i sawmi, soomka qadihiisa waa lana fari jiray, walaa nu'maru lanama fari jirin biqadaa'i salaa, salaada qadaheeda. Kitaabu salaati, salaadii ayuu kitaab yahay. Waxaan ka soo baxnay tahaaradii baan ka soo baxnay. Tahaarada waxa loo hormariyeyna horey baynu usoo sheegnay oo waa shartu min shuruuti salaati wey, waa shardiga ugu muhiimsan. Haddii marka salaadii tahaaradeedii laga soo hadlay, maqsadkii loo socday oo salaadii waa in laga hadlaa. Salaadu waa teerkii labaad ee islaamka, waad garanaysaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna kor baa loo qaaday oo samada ayaa kor loo qaaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo kor baa lagaga soo waajibiyey. Waad garanhaysaan axkaamteeda isagoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu joogo magaalada Maka. Marka salaadaasaan marka gudagalaynaa. Kadib baa sheekhu wuxuu yidhi: baabulmawaaqiit. Baabulmawaaqiit, waqtiyadii ayuu baab yahay. Salaada markii laga hadlayo shuruuddeeday ka mid tahay waqtigu. Waqtigu waa markii tahaaradii laga yimaado, haddana shardiga ugu muhiimsan ee soo raacay waa waqtiga salaada in la barto. Marka taas weeye. Mawaaqiidu asal ahaan dee xajka markii la joogay zamaani iyo makaani noqon jirtay. Mawaaqiid zamaani oo waa bilaha xajka, mawaaqiidna makaani weeyaan, waa meelaha laga xarmaday in la dhaafo aan la ogolayn. Laakiin salaadu iyadu waa uun waa mawaaqiidii zamaaniga ahayd weeye, oo xilliga salaada la tukanayay oo kaasa. Can Abi Camar waxaa laga wariyey Ashaybaaniy, wasmuhu magaciisana Sacad binu Iyaas baa la yidhaahdaaye. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii waxaa ii warramay saaxibu haadihi daari, daartan saaxiibkeed baa ii warramay, yacni ninkii iska lahaa weeye. Wa ashaara wuxuuna tilmaamay biyadihi, gacantiisa wuxuu ku tilmaamay ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud daartiisii, gurigiisii buu tilmaamay. Ninka gurigan le ayaa ii warramay buu yidhi. Marka magaca marka muuna sheegine, laakiin guriguu tilmaamay, gurigiina waa la gartay, waa kii Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu yidhi ninka gurigan laho Cabdullaahi ah: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu lcamali, camalkeebaa axabu loogu kalgacayl badan yahay ila Allahi, ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, salaad weeye, calaa waqtihaa la tukado, calaa waqtihaa waqtigeeda, calaa awali waqtihaa ba lagu fasiraa, waqtiga awalkiisa la tukado. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku soo xiga? Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo. Qultu waxaan idhi: uma ayu, haddana maxaa ku soo xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad fii sabiili illahi, ilaahay dartii loo jihaado. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii bihina, Cabdullahi bn Mascuud ah, xadathanii waxaa ii warramay kuwaas, xadathanii waxaa ii warramay bihina kuwaas rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, walow istazadtuhu, haddaan ziyaado ka dalbi lahaana, lazaadanii, wuu ii ziyaadin lahaa. Saasuu yidhi. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey acmaalba acmaashay ka fadli badan tahay tee ugu soo horeysa. Wuxuu su-aalaha u weydiinayaa saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim cibaadada aada ugu dadaali jireen, maadaama oo waxa ilaahay loogu dhowaadayo uu aada u fara badan yahay, wixiina uuna qofku ka wada gaadhayn, kuwa koowaada ugu horeeya, lambaraha ugu horeeya ayay markaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiin jireen. Qofka muslimkaana saasaa la rabaa. Waa ribix weeye, ribix tijaare ah oo tijaara maca Allah weeye cibaadadu. Marka waxaa la rabaa sida xoolahaba loogu dadaalo, maxaa tijaara ahaan ama faa'iide ahaan ugu badan sida loo raadiyo si ka badan in loo raadiyo maxaa ajirka ugu badan laga helayaa, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaashihiisa iisii badinaya, inuu qofku taa ogaado oo raadiyaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan weydiiyey camal la camal falo Ilaahay muxuu ugu jecel yahay, ka ugu fiican yacno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaad waqtigeeda la tukado wey. Marka salaad waqtigeeda la tukado bimacnaa waa awalu waqtihaa wey. Salaadaha la sheegina waa salaadihii faradka ahaa ee shanta ah wey.
Waqtiga oo awalkiisa laga tukada wey. Ha, marka waqtiga awalkiisana waa laga tukan karaa, wasadkna waa laga tukan karaa, aakhirka waa laga, laakiin awalkaa ugu fadli badan. Waxaan idhi buu yidhi, maxaa ku soo xiga? Wuxuu yidhi birulwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo. Salaadu waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala, xaq Ilaahay oo alla unu gaara weeye. Birulwaalideyna waa xaqulwaalideyn. Labadoodii baa la isku xijisiiyey. Sababtuna waxay tahay Allah subxaana wa tacaala waa ka ku abuuray weeye oo meel ebere kaa soo bilaabay weeye. Xaqa marka koowaad inuu lahaado wuu mudan yahay. Waalidkuna waa waalidkii ku dhalay ee meel ebera markii lagaa bilaabayo lagugu dhex abuuray wey. Ayaguna sidaasay marka xaqii labaad u lahaadeen. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka aayado kala duduwan uu kaga hadlay Ilaahay keligii ha la caabudo, labada waalidna baari ha loo noqo. Saasaa la isugu ladhay. Xadiidkana waa kana, waa la isku xijisiiyey. Maxaa kusoo xiga oo saddexaad? Aljihaadu fii sabiili illahi buu yidhi. Marka fiiri bal hadde, jihaad waa camal mutacadiya wey. Jihaadka waxaa loo jideeyey oo loo sharciyeeyey in islaamnimada lagu xoojiyo, islaamka lagu fidiyo, awooddiisa iyo cududiisa lagu xoojiyo, gaalada iyo xadgudubkeedana lagu difaaco ayaa loogu talagalay. Waa camal marka aada u ballaaran oo ummadda oo dhan wada gaadhaya. Haddana birul waalideyn baa laga horreysiiyey. Fiiri, waalidka marka xaqiisu halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. In marka aada iyo aada loo ilaaliyo ayaa la rabaa oo waalidka baari loo noqdo, waxay ku yidhaahdaana la yeelo, waxay ku diidaana laga joogo, samcan wa taacan lagu socdo haddii uuna macsiyo uusan ahayn. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey Ashaybaaniy. Marka ninkan isaga ah, Abi Camr Ashaybaani, Sacad binu Iyaas baa la yidhaahdaa, sida uu sheegayba, wasmuhu Sacad binu Iyaas. Wuxuu ahaan jiray waktigii yacno Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasiib muuna u yeelanin oo wuxuu maqli jiray oo nebi baa soo baxay, nebi baa soo baxay buu maqli jiray. Yani wuu joogay waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma uusan islaamin, ma uusan islaamin intuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu dib ka islaamay, dib ka islaamay. Marka waa nin hadda taabiciya wey, taabici weeye. Wasmuhu Sacad binu Iyaas. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay, saaxibu haadihi daari, daartan kii iska lahaabaa ii sheegay. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, biyadihi, gacantiisa uu ku ishaaray, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullaahi ibni Mascuud Abu Cabdiraxmaan Alhudali ayuu maaratay, waa axad asaabiqiina alawaliina fi lislaam, dadkii ugu horreeyey, lambaradii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa, lixdii qof ee ugu horreeyey. Yani shan qof baaba islaamnimada ka horreysayba, Cumar iyo wuu kasii horreeyeyba, radia Allahu tacaala canhu. Taariikhdiisana hore baan uga soo hadalayo. Wuxuu ahaa adeegaha gaarka ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa oo dadku markayna qumaati u baranin ay u malayn jireen aala beytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kamid yahayo. Khaadim buu u ahaan jiray oo Nabiga calayhi salatu wasalaam adeegyadiisa, kabihiisa iyo maaragtay weysadiisa iyo waxaasu markaa ayuu Nabiga u hayay calayhi salaatu wasalaam, u khidmaynay. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, ayu lcamali, camalkeebaa, axabu, loogu kalgacayl badan yahay, ila Allahi, Ilaahay xaggii? Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, salaad weeye, calaa waqtihaa, ay calaa awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa laga tukado. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku soo xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalideyn, labadii waalid oo baarig loo noqdo. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku soo xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii oo loo jihaado. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadathanii, waa uu ii warramay, bihina kuwaa, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa ii sheegay, sala Allahu calayh wasalam. Walow istazadtuhu, haddaan ziyaado kasii dalbi lahaa oo uma ayu, uma ayu aan sii wadi lahaana, lazaadani, wuu iisii kordhin lahaa. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: laqad kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam, yusallii, kii tukada, alfajra, fajarka ayuu tukan jiray. Fayashhadu, waxaa soo xaadiri jiray, macahu, la jirkiisa, nisaaun, haween oo min almu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ka mid ah ayaa masaajidka soo xaadiri jiray, haweenkaasoo mutalaficaatin, ku duuduuban, bimuruutihinna, yacni shalmadahoodii ama garbasaarahoodii ku duuduuban ama go-yaashoodii. Uma yarjicna, way noqon jireen, ilaa buyuutihina, guryahooda ayay ku noqon jireen, maa yacrifuhunna, isaga uunan garanaynin, axadun, qofna uunan garanaynin, yani ruuxan isagaa kuu yahay iyo min alkhalasi, mugdi darti. Xadiidkan isagaana wuxuu ka hadlayaa salaadii, ilan salaada awalkeeda ha laga tukadaa la yidhi oo kaasaa ugu fadli badan baa la yidhi. Salaada marka fajar awalkeedii ayuu xadiidku tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax ayuu tukan jiray, dumar baana yaa kamid ahaa dadkii masaajidka ku tukan jiray.
Dumar baa masaajid ku tukan jiray oo jamaacada imaan jiray. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaada ka baxo, way noqon jireenoo haweenku guryahoodiibay ku noqon jireen. Xilliga iyada ah ee ay salaada laga baxo, dadkan iyaga ahaa kuway yihiin iyo lama kala garanin madow darti. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliga uu salaada geli jiray baa xilli hore ahayd, xilli hore ahayd. Isagoo weliba aayadaha uu soo wadaaye aayado 60 iyo ilaa 100 iyo akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana xilliga laga baxay xilli mugdi ay ahaan jirtay. Taasaa kutusaysa marka xilli hore ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geli jiray. Marka salaada awalkeedii oo xilligaa hore ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka tukan jiray. Ayib, marka xadiidkan marka wuxuu kutusayaa wuxuu yahay in salaada awalkeedaa hore, salaada subax awalkeedaa hore in laga tukado xilligaa mugdigaa, waana madhabuljumhuur baa sidaa tegey. Xanafiyada waxay qabaan in la iftiimiyo, xilli iftiina la tukado ayay qabaan, laakiin saddexa madhab ee kale way ku khilaafsan yihiin. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: laqad kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yusalli lfajra, fajarka ayuu tukan jiray, fayashhadu, waxaa soo xaadiri jiray, macahu la jirkiisa, nisaaun, haweenoo, min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ah, mutalaficaatin, iyagoo ku duuduuban, bimuruutihinna, go'yaashooda. Uma yarjicna, way noqon jireen, ilaa buyuutihina, guryahooday ku noqon jireen, maa yacrifuhuna, isagoo unan garanayn, axadun, qofna, min alkhalasi, mugdi darteed. Almuruutu aksiyatun, waa go'yaal weeye, mucallamatun, la calaamadeeyo, midaba leh, oo takuun ahaan jirtay min khazin, xariir. Khazigu waa xariir weye, nooc xariira. Wa takuunu, waxaa kaloo ay ahaataa, min suufin, suufna waa laga sameeyaa. Wa mutalaficaatin ay multaxifaatin weeye, yani huwan. Walghalasuna ikhtilaatu diyaai subxi, subaxa iftiinkiisii oo ku darsamay, bidulmati leyli, habeenka mugdigiisii wey. Marka dee xadiidka ka mid ma aha, sheekha ayaa kelimaadka gariibka kuu fasiray. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha, sala allahu calayh wasalam, yusallii, kii tukada, adduhra, duhurka ayuu tukan jiray, bilhaajirati ayuu tukan jiray, bilhaajirati. Waaya, walcasrana wuu tukan jiray, washamsu walxaal ashamsu, aduhra ayuu tukan jiray, bilhaajirati, waqtiga cadceed kulaylka. Walcasra, wayusalli alcasra, casarkana wuu tukan jiray, washamsu walxaal ashamsu, cadceeduna, naqiyatun, ay weli nadiif tahay oo ayna midabkeedu isbedelin. Walmaqriba, maqribkana wuu tukan jiray, idaa wajabat, markay cadceedu dhacdo. Walcishaaa, cishaa'igana wuu tukan jiray, axyaanan wa axyaanan, marba si marba, marna sidan, marna sidan buu ka wadaa. Marna wuu soo hormarin jiray, marna waa dib dhigi jiray. Idaa ra'aahum, marka axyaanan axyaanan muxuu nebigu kolba si uga dhigayey? Waata idaa ra'aahu, markii uu arko, ijtamacuu, inay soo kulmeen oo jamaacadii masaajidkii lasoo camiray markuu arko, cajala, salaada wuu dadejin jiray. Wa idaa ra'aahu, markii uu arko, abta'uu, inay daaheen oo dadkii ayna masaajidka qumaati usoo xaadirinna, akhara, wuu dib dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasubxa, subaxana wuu tukan jiray. Wasubxa, subaxana, kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha, sala allahu calayh wasalam, yusaliiha, kii tukada, bikhalasin, mugdi ayuu tukan jiray, xilli mugdi ayuu tukan jiray. Xadiidkana marka salaadihii buu wada tilmaamayo. Wuxuu yidhi: kaana nabiyu, wuxuu ahaa, yusallii, kii tukada, adduhra, duhurka ayuu tukan jiray, bilhaajirati ayuu tukan jiray. Alhaajira waa min alhajri oo bimacnaa tarki wey, oo haajire waxaa yani waa ka tagid. Waxaa marka haajire loogu magac daray dadka xilliga cadceedu intay kululaato ayay shaqooyinkoodii ka baxayaan, xaafadihii baa marka la tegayaayo marka lagu nasan jiray. Ayib, haajire sidaasaa loo yidhiyo. Marka adu waxaad ku macnay inuu markay cadceedu kululaato, markay cadceedu kululaato ayuu tukan jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka uu kulaylku uu sii daraado, marmarka qaarkood baa salaada waxoogaa la dibdhigi jiray inta waxoogaa cadceedu ay yar qaboobiyo walwalku marayo. Walcasrana wuu tukan jiray, washamsu walxaal ashamsu, cadceedu, naqiyatun, ay nadiif tahay. Yani cadceedu casarkii markaa la gaadho, marba marka ka dambaysa dee midabkeedii waxba isa sii bedeli ilaa ay marka dambe guduud noqoto oo ay godka gasho. Salaada marka uu nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam, weli cadceedu waa maalin weynta siday ahayd oo waa nadiif. Taasaa waxay ku tusinaysaa casarkana xilli hore ayuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walmaqribana wuu tukan jiray idaa wajabat, markay cadceedu dhacdo, iyada waqtigeedu waa unka cadceedu markay dhacdo maqribkii baa la joogaa. Walcishaaa, cishaaigana, axyaanan wa axyaanan, ha axyaanan, yani axyaanan yuakhir wa axyaanan yuqadim, waa saas wey.
Idaa ra'aahu, markii uu arko, ijtamacuu, inay soo kulmeen, cajala, wuu dedejin jiray oo horey buu u tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaan cishaa'iga waqtigiisu wuu dheer yahay. Wa idaa ra'aahu, markii uu arko, abta'uu, inay daaheen oo dib dhaceenna, akhara, wuu dib dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka ayuu la sugi jiray. Tanna waxaa laga garanayaa cishaa'iga nebigu inuu sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay isqabtaan inaad salaada awalkeeda ka tukato, sidii fadliga badnayd ee aan soo marnay ah, iyo inaad dib u dhigto oo aad jamaaco fiican la sugto, labadaa marka isqabtaan, jamaacada badan baa marka ayaa fadli badan, oo in jamaacada marka lala sugo oo awal waqti aan laga tukanin ayaa fadli badnaanaysa. Ayib. Wasubxa, subaxana, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ah sala allahu calayh wasalam, yusallii kii tukada, yusalliiha kii tukada, bikhalasin, mugdi buu tukan jiray. Alhaajiratu hiya iyadu shiddat lxari wey, waa kulaylka daraantiisa, bacda azawaali, cadceeddu markay bartanka ka leexatay kadib. Can Abilminhaal waxaa laga wariyey, Yasaar binu Salaamata ahaa, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan usoo galay, ana aniga iyo wa abi, aabbahay, calaa Abi Barzata Alaslami ayaan usoo galnay. Faqaala lahu abi Barzata Alaslami radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi lahu isaga abi, aabbahay wuxuu ku yidhi: kayfa sideebuu ahaa kaan, kayfa sideebuu kaana nabiyu, nebigu u ahaa sala allahu calayh wasalam, yusalli kii u tukada almaktuubata, salaada maktuubadaha, salaadaha maktuubada. Maktuubada waa salaadihii waajibkaa wey. Ya maktuub mana waa waajib wey, kutiba calaykum asiyaam oo kale. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada alhajiira ayuu tukan jiray. Alhajiira, sooyinka qaarkoodna alhaajirata, markaani alhajiira ayuu ii qorayaa. Allatii hajiiradaasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan aluulaata, hore aada ugu yeedhaan, ha magaceeda aad dhahdaan aluulaa. Salaadaas iyada wuxuu tukan jiray xiina waktiga tadxadu ay leexato ashamsu, cadceedu markay leexato. Wa yusalli alcasra, casarkana wuu tukan jiray. Uma yarjicu, wuu noqon jiray, axadunaa, mid annaga naga midihi, ilaa raxlihi, xaafadiisiibuu ku noqon jiray, xaafadaasoo fii aqsa almadiinati, magaalada meelaha ugu durugsana ugu fog ah. Washamsu walxaal ashamsu cadceeduna xayatun, weli ay nooshahay oo ay kulaylkeedii iyo nadiifnimadeedii ay joogto. Wanasiitu, waxaana halmaamay buu yidhi, maa qaala, wixii uu ka yidhi, fi lmaqribi, maqribka wuxuu ka yidhi. Yani ninkaa ka warinaya xadiidkaa hore warinaya ayaa sidaa le, Abilminhaal. Wanasiitu maa qaala fi lmaqribi, laakiin xadiidka horean kusoo marnayo idaa wajabad bay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxibu kii jeclaada nebigu calayhi salatu wasalaam an yuakhira, inuu dib dhigo, min alcishaai, cishaa'iga, allatii cishaa'igaasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan alcatamata, catama aada ugu yeedhaan. Wa kaana wuxuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yakrahu kii naca annawma, hurdada, qablahaa, salaada cishaai horteed la seexdo, iyo walxadiida, sheekayn, bacdaha, gadaasheeda la sheekeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa yanfatilu kii ka baxa min salaati alghadaati, salaada subax buu ka bixi jiray, xiina waktiga yacrifu uu garto alrajulu qofku jaliisahu, kala fadhiya ee garab fadhiya ku garab tukaday markii uu garto. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya bisitiina buu akhri jiray, yani 60, 60 aayadood, ila almi'ati, ilaa 100, yani 60 aayadood marka qaarkood ilaa 100 buu gaarsiin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan isaga ah, ninkan isaga ah Abilminhaal Yasaar binu Salaamata, Sayaar binu Salaamata, waa taabici weeye. Wuxuu leeyahay: dakhaltu ana wa abi, aniga aabbahayba waxaanu u galay, calaa Abi Barzata Alaslami oo saxaabi ah radia allahu canhu. Faqaala lahu abi, aabbahayba wuxuu ku yidhi: kayfa kaana nabiyu, kayfa sideebuu ahaa, kayfa sideebuu kaana nabiyu, nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam, yusallii kii u tukada almaktuubata, salaadaha waajibka, si u tukan jira, yacno kayfiyadii ii sheeg ma ah ee waa xagga waqtiyadii wey, xagga waqtiyadii. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam yusallii kii tukada alhaajirata ama alhajiira, salaada waqtiga haajirada la yidhaaha la tukada ee dadku ay shaqadooda ka rawaxaan, cadceeddu ay kululaato, allatii taasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan aluulaa, tii horreysay aada ugu yeedhaan. Marka aluulaa waxaa loogu magac daray oo ay ugu magac dareen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaadaha lagu soo waajib yeelay dhulkaa lagu baray sida loo tukanayo. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samada ka soo noqday isagoo shantii salaadood wata, laakiin qaabka loo tukanayo aan lasoo barin. Jibriil baa marka u yimid, Jibriil baa marka salaadihii barayay. Salaadu ka bilaabay marka duhur bay ahayd, salaad duhur bay ahayd. Sidaasa marka aluulaa loo yiri, tii u horreysay. Xiina goortii buu tukan jiray tadxadu shamsu, cadceedu ay leexato. Min adaxdi baa laga keenayo, daxdi waa wilaanwilshada, Dhagaxa oo kale ama kubadda oo kale markay saa u wilaanwilato, taasoo kale wey. Yacnaa cadceeddii soo socotay ee soo luudaysay ayaa dhinacii kale u martay wey. Xilligaasuu tukan jiray cadceeddu markii yani bartankiina ay ka leexata, siina fogaanin, xilligaasaa awal waqti ah. Wa yusalli alcasra, casarkana wuu tukan jiray. Uma yarjicu, wuu noqon jiray, axadunaa, mid annaga naga mida, yani dadkii saxaabada ee nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam, ilaa raxlihi, raxli reerkiisii yani iyo xaafadiisii ayuu u noqon jiray, oo fii aqsa almadiinati, magaalada xaafadaha ugu koreeya ah. Washamsu walxaal ashamsu, cadceeduna, xayatun, ay weli nooshahay, kulushahay. Noolida la sheegayaa waa nolol xagga iftiinkii iyo xagga bildhaantii ah, xagga kulaylkii iyo xagga bildhaantiiba ah. Marka salaadii casarka iyada dee ma unan sida duhurka oo kale maunan usii qeexine, wuxuu yidhi uun markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tukado ee xaafadihii la kala aado. Madiina xaafadaheedu qaab beeraley aba waagii hore loo deganaa, oo haddana qabiil qabiil kale, qoys qoys iyo kale jifa jifa loo deganaa. Marka qoys kastaa iyo beertoodii meesha ku taalla ayuu deganaa. Marka waa la kala durdursanaayo, qolaa meel degan, kuwo kalea kasii foga, qaabkaasay ahaayeen. Xaafadaha qaarkood aad bay magaalada uga fogaayeen, oo hadda lug inaad ku aadaay wayba kuwa adkaanba, way kuwa inaad gaari un ku aada mooye, inaad hadda lug ku aada meelihii guryaha ahaan jiray markii hadda lagu tuso dhul dhowa ma ah, dhul dhow ma ah. Ha, waa adoo hadda lagu yidhi halkan ka dhaqaaqo, salaaddii casar halkan ku tuko oo xaafadaadii oo Kaaraamardha ah tag lagu yidhi, ha, buurtaa Kaaraamardha tag lagu yidhi, waa waqti dheer hadee, sooma? Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dadka tukiyo ee xaafadihii loo kala baxo, xaafadaha fogfog ninka tegayahay xaafadiisa wuxuu tegi jiray isagoo weli cadceedu ay kuluushahay, iftiinkeediina uu sidii yahay, kulaylkuna uu sidii yahay. Taa marka waxaa laga fahmayaa xilli hore ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray, oo markuu tukado waqti dheer baa ka hadhi jiray, ayaa soo hadhi jiray oo salaada tukashadeeda ka dambeynayay. Taasaa markii ayuu kugu tusayaa. Wanasiitu, waxaan iloobay, maa qaala, wuxuu yidhi, fi lmaqribi, maqribka wuxuu yidhina waan iloobay. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxibu, kii jeclaada, an yu'akhira, inuu dibdhigo, min alcishaai, cishaa'iga inuu dibdhigo, allatii, cishaa'igaasoo, tadcuunaha, aada ugu yeedhaan, alcatamata ugu yeedhaan. Alcatama waxaa weeye waa min actama weeyaano, actama bimacnaa akhara weeye, ha, akhara weeyaano. Catamadu waa habeen, waa waxaa weeye waa dibdhig oo xilliga ay maaratay habeenku intuu sii madoobaado xilligaa weeye. Marka xilligaasa marka catamo ay salaaddii ugu magac dhigi jireen. Xadiid reebayna waa jiraa in salaada catamo lagu magacaabo, hase ahaatee waa magaca yaqaaneen buu ahaa. Soomaalida culimadeena waxay ku macnayn jireen casho geelmaal. Casho geelmaal, casho waa la gartay, soo ma? Geelmaal waa xilliga yacni geela la liso iyo adhiga iyo looda isku xilli ma ahayn, lianna adhiga iyo loodu iyagu xilli hore fiidka maqribkii bay soo xaroonayaan, saa ayadda u dhacdaba way soo xaroon. Geelana waxoogaa buu daaqaay oo xilli dambeeye oo maaratay dadkii caruurihiiba ay seexseexdeenba ama ay sii seexseexanayaan. Ilmaha hasha loo lisay oo kale uu iska ooyo oo uu gaajaysan yahay, inuu seexdo rabaa, hurdada waa loo diiday, geelii baa soo socda, hashii ree hebel koorteedii sooma maqashi baa lagu maaweelin jiray. Marka xilli dambe buu geelu imanaya, markuu yimaado kadib baa haddana lisitaankii la bilaabay. Marka waa xilli dambe. Xilliga marka noocaas oo kale ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu jeclaan jiray inuu cishaa'iga uu ka dhigo. Wa kaana, xadiidkaa horena waan soo marnayo, inuu axyaanan u axyaanan ahaa. Wa kaana yakrahu nawma, hurdadana wuu nici jiray, qablahaa, cishaa'iga horteed la seexdo wuu nici jiray calayhi salaatu wasalaam. Si dee qofka inay hurdadii la tagtaa laga yaabaa, haddii uu yidhahdo maqribka kadib baan seexan, inay hurdadiiba la tagto, ama cala alaqal xataa waqtiyadii fadiilada ahaa inuu dhaafaa laga yaabaa, xilli dambe oo aakhirul waqtiga ah uu marka uu soo baraarugo. Walxadiida bacdaha, walxadiida sheeke, bacdaha, gadaasheed la sheekeeyana iyadana waa diidi jiray. Oo sheekayntaas waxaa laga yaabaa dee caweysikiiba intuu dheeraado ayaa cibaadadii ka dambeysay oo salaadii faradka ahayd ee salaada fajar ahayd baa laga yaabaa in laga mashquulo, salaatuleylki iyo wixii kale cibaado ahayd baa laga yaabaa in laga mashquulo. Waa midda kale ee waa la seexanayaa, seexashaduna waa almowtat suqra wey, waa geeri yar. Waxaaba laga yaabaa inaad sidaaba ku tagtaa laga yaabaa. Marka sida fiican waxaa weeye adigoo salaadii cishaa-i tukaday inaad seexato oon dembi iyo sheekooyin iyo xan iyo caweysinada iyo wax noocaasa aan galin. Waxaase laga soo reebaa hadduu qofku taalibulcilmi yahay oo cilmi ku mashquulayo oo kale, iyo haddii dad marti ay la joogaan oo martida uu maaweelinayo iyo arrimaha waa laga soo reebaa. Meelaha hadda lagu imtixaamiyay bay kamid tahayo social media iyo taleefano iyo waxaasa la iskaga mashquulsan yahay. Habeenkii nis dambe baa laga yaabaa ruuxa isagoo indhihiina sakaraadka inuu seexdo, salaadii subax iyo wax salaatuleyl la yidhahdo ka horeeya iyadu maba jirto. Salaadii subax baa laga yaabaa inay sidaa ku tagto ama qiqiir iyo silci lagu tukado. Wa kaana wuxuu ahaa Yanfatilu kii ka baxa min salaati alghadaati, salaada subax, xiina yacrifu rajulu, marka uu qofku garto, jaliisahu ka gara fadhiya. Yani xilliga hore ee salaada la galayaa, ilan iftiinkan laydhashan iyo waxa ma jira. Ha, xilli mugdi oo ruuxa ku garab taagan aadan garanayn, markuu layd la-aan uu yahay, maarata masaajid uu yahay, xilligaasaa salaada la galaya. Xilli waxaa laga baxayaa ku garab fadhiya on kolkaas sidaa u fiirso, war ma hebelba aad dhihi karto, waa mugdi yani. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya bisittiina, yani 60 aayadaha, 60 oo aayadaha dhexdhexaadka ah, suuradaha aayadahoodu dhexdhexaadka ayin, sii dhaadheereen siina gaagaabnayn, ila almi'ati, ilaa 100 buu akhri jiray. Marka haddii lagu yidhi nabigu calayhi salatu salaam qiraa'adiisi waxay ahayd 60 aayadood ilaa 100 aayadood, haddana lagu yidhi qofka markii salaada laga baxo xilli mugdi ahoo ruuxa uun ku ag fadhiya un aad garanayso, waxaad garanaysaa xilli hore buu nabigu calayhi salatu wasalaam salaada geli jiray. Xilli weli mugdi ahoo iftiinkii una qumaati usoo bixina uu ka bixi jiray nabigu calayhi salatu wasalaam. Can Caliyi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, ghaswatu Khandaq ma ghaswat laxzaab wey. Waxaa weeye Khandaq waa hoggii la qodayay oo markay gaaladu isu soo kaashadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii yarayda ee magaalada Madiina joogta ay dhaheen hal mar baan ka takhalusno, ayaa fikrada waxaa timida in hog la qodo. Magaalada Madiina waxaa ku wareegsan buuraa ku wareegsan, hal jiha marka laga soo gali karaa oo ay buuruhu ayna maarata ayna ku oolin. Dhinacii iyada ahayd ayaa marka god lagu wareejiyey, oo Salmaan Al-Faarisi fikraddii uu keenay bay ahayd in dhinaca isaga god laga qodo, xaggan kale laakiin buurahaas ay celinaya. Marka godadka la qodaya markii la fiiriyana waxaa la yidhahdaa ghaswat lkhandaq baa la dhahaa. Gaaladan isu soo bahaysatay markii xaggaa laga eegana ghaswat laxzaab baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi marka ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, maalinkii hoggaa la qodayay ayaa wuxuu yidhi: mala allahu, ilaahay ha buuxiyo, qubuurahum. Gaaladiibu habaarayaa, gaaladiibu habaarayaayo. Nabigu calayh salatu salaam yani godkiibuu qodayey, ha isagaaba qodayeyba, saxaabadu way isla qodayeen. Salaadii uu marka ka mashquulay oo maaratay uu iloobay, kadib uu marka habaarkan uu habaaraya: mala allahu, ilaahay ha buuxiyo, qubuurahum, qubuurtooda, wa buyuutahum, iyo guryahoodaba, naaran, naar Allah ka buuxiyo, kamaa shaqaluunaa, sida ay nooga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii alwustaa ee dhexaysay, xataa gaabat ishamsu, ilaa cadceediiba ay dhacday. Wa fii lafdin, xadiidkaa hore marka nabigu calayhi salatu salaam salaadan uu sheegaya salaat lwustaa waa salaadii casar weeye, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo, walow khilaaf uu ka taagan yahay. Xaafiduu cala salawaati waa salaadihii oo dhan baa la sheegay, wasalaati alwustaa iyo salaada dhexaba. Ha, xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa salaada casar weeye. Marka wuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu iloobay, wuu ka mashquulay, waxayna ahayd inta ayna soo degin salaatulkhowfka, intayna soo degin ayay ahayd, lianna ghaswat lkhandaq sanadkii waxay ahayd sanadkii afraad bay ahayd. Ghaswatu Daati Riqaac baana uu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii salaatulkhowfka ahayd sanadkii shanaad bay ahayd, oo marka way ka dambeysay bay ka dhigan tahay. Wuu habaaray marka nabigu calayhi salatu wasalaam, lianna iyagaa sabab u ahaa inay salaadii ay nabiga dhaaftay calayhi salaatu wasalaam. Mala allahu, alla ha buuxiyo, qubuurahum, qubuurtooda, iyo wa buyuutahum, guryahoodaba, naaran, naar allaha ka buuxiyo, kamaa shaqaluunaa, sida ay noo mashquuliyeen, can isalaati, salaadii alwustaa ee dhexaysay. Sida salaatulwustaa maxaa loogu magac darayn, iyadana hadal baa ku jira. Xataa gaabat ishamsu, ilaa cadceediiba dhacdayba. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, limuslimin, Muslim u ahaa: shaqaluunaa, wayna mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii dhexaysa ayay naga mashquuliyeen, salaati alcasri ahayd. Marka xadiidku saas uu cadayna salaad casarta. Uma sallaahaa, wuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, bayna almaqribi, maqribkii iyo walcishaai, cishaa'iga dhexdoodii ayuu tukaday. Marka xadiidkan de wuxuu tusay maqribkii iyo cishaa'iga dhexdoodiiba uu tukadayda. Laba macno labadaba way noqon kartaa. Nebigu maqribkii markuu tukaday, cishaa'ina aan weli la gaarin, ayuu salaadii oo qadaa halkaa geliyey wey. Macnaha kalena waxaa weeye, weliba xadiid soo socdaa macnahana caddaynaya, waxaa laga wadaa waktigii maqribka iyo waktigii cishaa'iga dhexdooda ayuu tukaday, laakiin salaaddii maqribka way ka horreysay. Salaadan la qadaynaya ee casarka ah salaadii maqrib xilligeedii way tahay, laakiin tukasho ahaan haddii la yidhaahdo, mar nebigu calayhi salatu slam markii hore wuxuu qadeeyey salaadii casar, kadib uu maqribkii tukaday, cishaa'iguna de waba kasii dambeeyaaba. Shaqaluuna can salaati lwustaa, salaadii dhexday naga mashquuliyeen, salaati alcasri, uma sallaahaa bayna almaqribi, maqribka iyo yani waqtigii maqribka iyo walcishaai. Walahu Muslim waxaa u ahaaday can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: xabasa almushrikuuna, mushrikiinta ayaa ka xanibay, rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, can isalaati, salaadii alwustaa ee dhexaysay ayay ka xanibeenoo macna way ka mashquuliyeen, salaati alcasri ahayd.
Way meel kale aan u booday. Xabasa almushrikuuna rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam can salaati alcasri bay ka mashquuliyeen oy ka xanibeen, xataa xmarat, ilaa ay guduudatay, ashamsu cadceedu, aw isfarat, ama ay boorobooro noqotayba oo markii ay godka sii galaysay. Faqaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: shaqaluunaa, wayna mashquuliyeen, can isalaati, salaadii alwustaa ee dhexaysay bay naga mashquuliyeen, salaatilcasri ahayd. Mala allahu, ilaahay ha buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda. Aljawaaf bimacnaa jamcu jawf weeye. Ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtoodaba, naaran, naar Allah ka buuxiyo. Aw xasha allahu aw qaala wey, yani raawigaa ka shakisan, nebigu muxuu yidhi hadalkan miyuu yidhi mise kan soo socda, laakiin macna ahaan isku dhow. Ow ama wuxuu yidhi xasha allaahu, ilaahay ha ka buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda. Meeshii mala allahu buu xasha allahu ku bedelay, iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran, naar allaha ka buuxiyo. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u habaaray. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: ictama nabiyu, nabigaa yaa dib dhigay, ayib, bilcishaai, salaaddii cishaai buu nebigu dib dhigay, macnaa xilli mugdi ayuu gaadhsiiyey. Waa habeen habeenada ka mid a. Fakharaja, waxaa soo baxay Cumaru, Cumar baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay ow salaadii, yani cishaa'igii wey. Raqada nisaau, haweenkii way seexdeen, iyo wasibyaanu, iyo caruurtii. Yani haweenka iyo caruurtu jamaacada masaajidka yimaadeen, jamaacada masaajidka ayay yimaadeen. Marka dee hurdaa qabatay oo waa lulmooday oo carruurtii yaryareyd baa iska seexatay oo haweenkii iyo carruurtii rasuulallah hurdaa qabatay ayuu Cumar yidhi. Fakharaja, wuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa ra'suhu, walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqturu, uu da'yo, yani wuu soo qabaysay, isagoo markaa qabaysi ka soo baxay ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam masaajidka soo galay oo yaquulu leh: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka cabsanayn, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi buu yidhi. Waa shaku raawi, raawigaa ka shakiyey, calaa ummatii miyuu mise cala annaasi. La amartuhum, waan amri lahaa, bi haadihi salaati, salaadan iyadaa cishaa'iga ah, haadihi saacata, waqtigan ay inay tukadaan ayaan fari lahaa ee oo dibdhiga ah. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa waa habeen habeenada kamid ahoo uu nebigu salaada dibdhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waa inagii soo marnay axyaanan o axyaanan habeen marka uu dadkiibu ka yara daahay. Cumar bnu Khataab baa radia allahu tacaala canhu marka dhawaaqay: rasuul Allahu, salaadii, haweenkii caruurtii baa seexday. Nebiguna soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: inay dadka dhibaato ku noqoto haddaana ka cabsanaynin, xilliganuun hala tukadaa baan dhihi lahaa. Marka taa waxaa laga fahmayaa salaada in dibdhiga, salaada cishaay in iyada la dibdhigaay inay fadli badan tahay, fiicanta. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ictama nabiyu, nabigaa dibdhigay calayhi salaatu wasalaam, bilcishaai. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay ow salaadii. Raqada nisaau, haweenkii way seexdeen, iyo wasibyaanu, caruurtii. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa ra'suhu, walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqturu, uu da'ayo qabaysi dartii. Yaquulu, uu leeyahay: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka cabsanin, calaa ummatii, ummadayda, ow cala annaasi, lowlaa an ashuqa cala annaasi, yani dadka inaan dhib haddaana ka cabsanayn, la amartuhum, waan fari lahaa, bi haadihi salaati, salaadan cishaa'iga gaar ahaan, haadihi saacata, saacadan ayaan fari lahaa. Can Caaishata radia allahu canha. Halkan wuxuu ka galayaa mawaaqiidii baan dee kasoo hadlaynay, laakiin labadan xadiid ee usoo horeeya waxay ka hadli doonaan waxyaabo salaada makruuhaad ku ah oo qofku marka inuu isagoo xaaladdaa ku sugan inuu tukado ay karaaha tahay buu ka hadlayaa, xagga waqtiyadii ma aha. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaada markii la aqimo, waxadara alcashaau, cashadiin ay soo xaadirto, waa cuntadii, fabda-uu, ku bilaaba, bilcashaai, cashada ku bilaaba. Wa can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumarna waxaa laga wariyey naxwahu, xadiidkaa mid lamida laga wariyey xadiidkaas oo kale. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haddii qofka cuntadii, yani cashaa waa cunto oo dhan, ama qada ha ahaato ama qureec ha ahaato, mid dooni ha ahaatee, haddii cunadii laguu soo dhigo, salaadiina la aqimay, ma cunadii intaad iskaga tagtaa jamaacada aadi oo kadibna waad usoo noqonaysaa, mise cashadaadaana iska cunaysaa? Waa la kala qaadi. Xadiidku muunan sheegin, laakiin sida ay culimmada ay ku fasireen, haddii cuntadan ay tahay cunto aad u baahan tahay oo qalbigaaga uu raacayo, oo laga yaabo adoo salaadii ku jiray inaad dib u dareento gaajada ku haysa iyo cuntadii aad kasoo kacday iyo, waxaa lagu leeyahay waa cudurdaar aad jamaacadii uga hari karto ee cuntadaada iska cun. Haddaad marka jamaacadii aad dib kaga gaadhana waa khayr.
Haddii kalena cudurdaar kolkii horeba lagaaga reebay buu ahay oo lagu fasaxay, aayar cuntadaada cun, kadibna cisho salaadaadii tuko. Taa macnaheedu waa saas wey. Laakiin in cunto loo baahan yahay inay tahay baa shardiga. Waxaa shardiga oo kale inuuna waktigu inuuna dhammaanayn. Waktigu hadduuba sii tegayaba oo haddaad cashada u fadhiiso waktigiiba uu baxayo, waxaa lagu leeyahay maye, horta soo tukaa lagu leeyahay, jamaacada la soo tuko oo kadibna cuntada dib ugu soo noqo. Sidaas weeye. Sababta marka sidaa loo leeyahay waxaa weeye, salaada waxaa la rabaa in khushuuc lagu tukado. Khushuuc in lagu tukado sifaadka dadka mu'miniinta ayayna kamid tahay. Qad aflaxa almu'minuun, muminiinta baa la tilmaamaya, sooma? Tilmaama meesha laga tahay. Maxaa lagu bilaabay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca. Salaada marka ruuxdeedu waa khushuuc wey. Wixii marka salaada kaa mashquulin lahaa ayaa lagaa soo farsamaynaya. Oo cuntadii intaad dhowaan aad ku dhex mashquuli lahayd oo dhihi lahayd cuntada aad ka soo tagtay oo dib u xusuusan lahayd, may salaad degan aad dhowaan tukatide, hadda waxaad yeeshaa cunadaada iska cun. Macnaheedu waa saas, macnaheedu waa saas. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa uqiimat salaatu, salaada haddii la aqimo, waxadara alcishaau cishihii, waxadara alcashaau, cashadiina ay soo xaadirto, fabda-uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Wa can ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumarna waxaa laga wariyey naxwahu kan oo kale. Walimuslimin, Muslim waxaa u ahaaday can Caaishana laga warinaya, yani xadiidka hore muttafaq, kana Muslim baa la gaara. Can Caaishata laga warinaya radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati tacaamin, cunto iyadoo ay soo xaadirtay, walaa huwa isaga oo yudaaficuhu ay soo riixriixayaan alakhbathaani, labadii xunxumaa. Laa salaata, salaad yacni ma jirto, bimacnaa salaad ma asaxayso ma ahee, waxaa weeye salaad kamaalkeeda wey. Yani qofka salaad yuuna tukanin wey, salaad yuuna tukanin wey, isagoo cunna ay soo xaadirtay oo cunadii marka uu sidaa ugu baahnaa aynu sheegayni wey. Oo haddii cunana timaado salaadiina ay joogto, salaad ha tukanine, kolka hore cune cunte. Isaga oo labadii xumxumaa ay qofka ay soo riixriixayaana sidoo kale waa kaadidii saxaradii wey. Kolka hore isa soo tafriiqi oo musqusha gal, adoo markaa xaaladaadu caadi tahay tuko. Marka labada marka dee macno ka dhexeeyaa jiro oo waa waxaa weeye waa mashquulka oo qofku salaada ka mashquulayo. Can Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: shahida cindii rijaalun, shahida waxaa qiray wey, cindii agtayda rijaalun rag oo mardiyuuna raalli laga yahay oo aan raalli ka ahay wey, dayaanadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Wa ardaahum, kuwa loogu raalnimo badan yahay, cindii aniga agtaydana Cumaru, Cumar weeye. Waxay qireen raggaasi ana nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam nahaa inuu reebay can isalaati, salaad bacda subxi, salaada subax kadib la tukado, xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceedu ay soo baxdo. Wa bacda alcasri, salaada casar kadib in la tukadana iyadana waa diiday, xataa taqruba, ilaa ay cadceedu ay dhacdo. Xadiidkan isaga ah iyo xadiidka soo socda ayagana halkaa inuu baab geliyaa ficnaan lahaydoo waa awqaada la reebay salaada in la tukado, salaadaha sunnooyinka ah waqtiyada la reebay weeye. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas baa marka warinaya. Marka sida marka dee xadiidkaba ka muuqata oo ku cadba, rag buu isagu kasii warinaya. Ilan Cabdullahi ibnu Cabaas saad garanaysaan dee wuuba yaraa, wuu yaraa waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiidan marka faraha badan uu wariyo qaybo badan oo kamida nabiga toos muuna uga maqlin calayhi salaatu wasalaam, ee saxaabadii kale ayuu ka qaatay. Marka wuxuu leeyahay rag aan raalli ka ahay, ka ugu sii fiican agtaydana uu yahay Cumar, ayaa waxay qireen oo sheegeen nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyadan xadiidka uu sheegay in la diiday salaad waqtiyaha bacda salaati subxi weeye, salaada subax, yani markii aad adigu tukato wey. Ya markii masaajidaha laga tukada ma waa markaad adigu tukato. Haddaad adu jamaacada aad ka daahdo, jamaacada ama dadka xilligay tukanayaan haddaad ka daahdo, weli adigu waqti nahyigii maadan gaadhin. Markaad adigu salaadii subax aad tukato, intaa wixii ka dambeeya wey. Macnaheedu waa saas, ilaa cadceedu ay soo baxdo. Salaada casar kadibna waa la reebay ilaa cadceedu ay dhacdo, godka gasho. Marka meeshaas haddii la basdiyo afar waqti baa kasoo baxaysa. Afar waqti mid waa bacda salaati subxi, waa mid sideedaa loo diiday. Midda labaadna waa cadceedu markay soo baxayso ilaa an tartafica, ilaa ay kor noqoto oo waran in la eg, ilaa 13, 14 daqiiqo meelahaas baa la sheegaa inay intaa in la eg soo gaadho, iyadana waa waqti weeye. Xadiidkuna wuu isku qabtayba.
Casarkan isagana saas oo kale weeyaano, salaada casar kadib waa mid weeye. Cadceeddu markay godka sii galayso ilaa ay wada gashana ayadana waa mid qaabka, iyadana waa loo bastiyaayo, xadiid soo socdaana wuuba tilmaami doonaa. Marka salaadaha xilligaasoo kale la diidan yahay, salaadaha waa salaadaha sunnada ah ee mutlaqa weeye, salaadaha aan asbaabta lahayn. Hadday salaadu ay sabab leedahay waa la ogolyahay. Salaaddu hadday sabab leedahay, maxaa ka mid a xilliyada la reebay masaajka soo gashay, taxiyatulmasjid baa la isfaray sooma? Salaadaasi sabab bay leedahay, waa tukanaysaa. Waad soo weysaysatay, waxaa sunna markaad weysaysatay kadib ragcatayn inaad tukato. Marka xilli bacda alcasr ama bacda salaati subxiya ayaa soo weysaysatay, kaday baa tiri labada ragcadood ee ragcatayil wuduu baan tukanayaa, yaan tukanayaa baa tiri. Ama salaadu waaba salaad qadaaba oo kale, salaad qadaa, meyd baa la keenay oo waa meydkii baa janaasadii lagu tukanaya. Salaadaha asbaabta leh iyaga lama diidana. Kuwa la diidanya waa kuwaan sabab lahayn oo ah salaadaha waan iska khayr badsanaya aad saa ku tukanaysa weeye. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can rasuulillaahi, rasuulkaa laga wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: laa salaata, salaad ma jirto, bacda subxi, salaada subax kadib la tukado, xataa tartafica ashamsu, ilaa cadceedu ay kor noqoto. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, casarka kadib la tukado, xataa tagiiba ashamsu, ilaa ay cadceedu dhacdo ay godka gasho. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, raximah llahu tacaala, sheekha kitaabka qoray: wa fi lbaabi, baabkan dhexdiisa waxaa ahaaday, can Caliy ee axaadiiu baa ahaatay, axaadiidtaasoo can Caliy bni Abi Taalib laga wariyey, iyo wa Cabdillaahi bni Mascuudin, iyo wa Cabdillaahi bni Cumar, wa Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, iyo wa Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sahrin Idawsi, wa Samurata bnu Jundub, wa Salamata bn Akwac, wa Zayd bnu Thaabit, wa Mucaad bnu Cafraa, wa Kacab bnu Murata, wa Abi Umaamata Albaahili, wa Camar bnu Cabasata Asulami, wa Caaishata radia allahu canhum. Intaasoo dhan oo saxaabo ah axaadiid ay warinayaan yaa baabkan ku jira. Waa baabkan dee inta u dambeysay hadda aan sheegaynayo, awqaadda salaada la reebay. Iyo wasunaabixiyu, Sunaabixi ninka la yihahdan isna xadiid uu wariyey baa ku jira. Walam yasmac, mana uuna ka maqlin, min annabiyi, nabiga muuna ka maqlin, calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka sheekhu dee wuu soo gaabiyo, axaadiidtii muuna sheegine, wuxuu yidhi uun baabkan isaga ah waxaa ku jira axaadiid fara badanoo raggaa saxaabada iyo gabdhahaba isugu jira, axaadiid ay warinhayaan baa ku jira buu yidhi. Axaadiidta marka muuna sheegine, kutubta kale aad ka heli doontaa weeye. Sidan oo kale waxaa sameeya Imaamu Tarmadi. Imaamu Tarmadi sunankiisa ayaa markuu xadiidka sidaa u sheegay, wafil baabi buu dhihi, markaasuu wuxuu sheegayaa axaadiid fara badan, ruwaadoodii buu sheegayaa. Marka ninkan ugu dambeeya axaadiidtan marka sida daahirka maarata daahirku uu kumoosiinayo kitaabku, maadaama oo matafaqa calayhi shaykhaani uu ku socday sida qaalibka ah, axaadiidtana hadee ina sheekheynkii uun soo saareen baa laga yaabaa inuu ku moodsiiyo, maadaama shardiga uu soo xidhay. Laakiin sidaa ma aha, axaadiidta qaarkood bay isku waafaqeen, qaarkoodna maaragtay Muslim keliya ayaa wariyey, qaarkoodna midkoodba muuna warininba, oo maaragtay kutubta kale ee xadiidka ayay marka ku sugan yihiin. Can Jaabir bni Cabdillaahi, marka ninkan Sunaabixi oo uu yidhi walam yasmac, muuna ka maqlin, min annabiyi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Sunaabixigan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan bin Cusayla la dhahaa. Wuxuu ahaa nin muslima waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama waafajinin inuu nabiga nolol kusoo gaadho calayhi salaatu wasalaam. Isagoo suubanaha usoo socda oo dhexdaba kusoo jira ayaa waxaa soo gaadhay warkii nabiga alayh salatu wasalaam geeridiisa ahayd. Marka waxba muuna ka maqlin bay ka dhigan tahay. Wixii marka uu wariyo waa wax dee uun saxaabada uu ka warinayo. Isagaasaa marka xadiid nabiga u tiiriya calayhi salaatu wasalaam, oo marka saxaabigu uu ka wariyey muuna sheegin bay ka dhigan tahay. Marka mursal baana la yidhahdaa, mursalkuna waa min aqsaami daciif, asal ahaan in dhinac kale laga xoojiye mooye. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhuma, Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaram, ana Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu jaaa, wuxuu yimid, yowma alkhandaqi, maalinkii yowm alkhandaq, ghazwat laxzaab ayuu yimid oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa garabat ishamsu, cadceedu markay dhacday kadib. Fajacala, wuxuu gudagalay, Yasubu inuu caayayo, yani inuu habaarayo wey, kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeedii inuu habaarayo ayuu nabigu ayuu Cumar gudagalay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa kidtu, ma aanan sigin, usallii, inaan tukado, alcasra, salaadii casar, xataa kawaatay ashamsu, cadceedu, taqrubu, inay dhacayso. Yani salaadii maana tukan ilaa cadceed dhac ay salaa ay gaadhay, cadceeddii ay sii gaadhay. Marka isagu maqribka uu ka hor tukaday bay ka dhigantay, intaan cadceedu dhicin buu tukaday. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, aniguba ma aana tukanin. Qaala, wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa budxaana, meel bannaan baanu istaagnay. Fatawada'a, wuu weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, lisalaati, salaadii ayuu u weysaystay. Wa tawada'naa, anaguna waan weysaysanay. Jaabir baa sidaa leh. Watawada'naa, waan weysaysanay, lahaa, salaadii baan u weysaysanay. Fasallaa alcasra, nebigu salaadii casr ayuu tukaday, haddii anaguna waan la tukanay wey, bacdamaa garabat ishamsu, cadceedu markay dhacday kadib. Uma sallaa, kadib buu tukaday, bacdahaa, salaadii casarka ahayd ee qadahayda waqtigeeduu tegay kadib baa wuxuu tukaday almaqriba, salaadii maqrib. Xadiidkana waa ghaswat laxzaabkii un weeye. Mashquulka aad iyo aad buu u fara badnaa, god baa la qodayey, tabartu waa iska yarayd, dhulkuna waa dhul aad iyo aad u adag oo wada dhagaxyo ah ayuu ahaa. Marka salaadii baa laga mashquulay. Cumar binu Khataab radia allahu canhu oo ku baraarugay intayna weli cadceedu dhicin baa salaadii tukaday. Kadibna isagoo gaaladii mashquulisay habaaraya ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yidhi: wallaahi aniguna ma aana tukanin. Kadib uu nebigu calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadii la shaqaynaysay ayaa marka weysiistay, kadibna cadceediina dhacdayba, cadceeddii dhacday. Marka intuuna maqribka tukanin ayuu salaadii ayuu tukaday, salaadii casar buu tukaday, kadibna maqribkii buu tukaday. Marka xadiidkana waxaa laga qaadanayaa salaada faa'ita ah waqtigeedii tegey iyo salaad waqtigeedii joogo markii ay isu yimaadaan, waxaa la hormarinayaa salaada faa'itada ah. Laakiin waxaa shardi ah salaadan xaadirada lafteedu inuuna waqtigu tegey, inuu waqtigu tegey. Haddii waqtigeedu uu dayiq yahay, haddii iyadana qado intaan laga dhigi maayo, waa in kolka hore iyada la tukadaa. Haddii laakiin waqtigu uu ballaaran yahay, waxaa weeye waa la kala waxaa la hormarin tii qadaha. Can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu jaa wuu yimid yowma alkhandaqi, maalinkii khandaqa ayuu yimid, bacdamaa garabat ishamsu, cadeedu markay dhacday kadib. Fajacala, wuxuu gudagalay, yasubu, inuu habaarayo, kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeedii inuu habaarayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa kidtu, ma aana sigin, usallii, inaan tukanayo, alcasra, salaada casar, xataa kaadat ishamsu, ilaa cadceedu ay sigtay oy ku dhowaatay, taqribu, inay dhacayso. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, aniguna maana tukanin. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa budxaana, meel bannaan baanu istaagnay xaggeed. Fatawada'a lisalaati, nebigu salaadii u weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Wa tawada'naa, anaguna waan weysaysanay, lahaa, salaadii baan u weysaysanay. Fasallaa, nebigu wuxuu tukaday, alcasra, salaadii casar, bacdamaa garabat ishamsu, cadeedu markay dhacday kadib. Uma sallaa, kadib buu tukaday, bacdaha, gadaasheed buu, almaqriba, maqribkii tukaday. Wabilahi towfiiq, sal Allahu calaa nabiyina.